Magacaygu waa Cabdinuur Xasan. Dowladda waxaan u arkaa waxyaalaha hadda ay ka sheekaynayso iyo yacni shaqooyinkeedii oo dhan inay gabtay already. Dadkii dowladdii meel walba iyadu dhagax bay sor dhigtay, gurina way gashay, qof kasta oo mas-uuli guri buu ku xarooday, shacabkiina laamiyadu ku dhammaaday iyo hoteeladii iyo meheradihii. Marka waxaan leenahay kolley imtixaan baan haystay, imtixaankana Ilaah naga badbaadiyo. Waa dhibanahay runtii, waddo kastaa way xidhantahay, jidadkao dhan waa go'an yihiin runtii. Dee macnaha ay u go'an yihiinna maanu fahminba. Maalinkay noogu daran tahay waddooyinka meel walba ka xidhan bay magaalada ugu qarax badanta ee meel kasta ciidanku taagan yahay. Marka kolley hawshaas Ilaahay unbaa dadkan samata bixin doonaan malaynayaa. Mas-uuliyiintana waxaan u arkaa inay hawshoodii gabeen. Waxaan fariinoo u dirayaa dadka: ama dhibka ha laga daayo oo yacni wixii waajibaadkiina guta, haddii kale dadkan shacabka inaa afkiina loo raacay oo lagu leynayaan u aragnaaba. Marka ama afkan bedela ama wixii aad qaban karaysaan qabta oo mas-uuliyaddiina qaata.
Magacayga waa Mukhtaar Cabdullaahi Axmed. Ra'yigayga haddaan ka hadlo, horta marka ugu horeyso ciidanka way dadaalayaan. Haddii dadaalkooda waxaa u malaysaa xoogaa inuu gaabis ku jiro. Yacni ayaga dhan waxaa waaye gelinka hore ee baaritaan, yacni gelinka hore ee baaritaanka adkeeyaan, gelinka dambena waxaa u malaysaa yacni inay iska meelaha iska fadhiistaan ee baaritaankooda xoojiyeen, ee baabuurta qaar iska fasaxayaan oo ee yacni waxyaalaha dadka qaar ay weji aqoon ku deynayaan. Hadday dadka ay isla wada simi lahaayeen ee si daacada u beeri lahaayeen, waa laga yaabaa xoogaa qarxida inuusan ka yaraan lahaayeen. Marka ani ra'yi ahaan waxaa qabaa ciidanka in la xoojiyo, ee habacsanaanta ka muuqato oo laga dhiirigeliyo oo lala hadlo, ee waxaa iska daayaan inay gelinka hore oo keliya ee baaraan, gelinka kale ay iska daayaan. Xilliyada qaar, xilliga oo qaadka soo dhaco kale, waa waddooyinka waa dadku iska diidiinayaan. Marka waxaa waaye haddii waxaas haddii la joojiyo oo si fiican oo baabuurta loo baaro oo si isku mid ah wax dhan loo baaro, qaraxyada inay yaraanaya ila tahay.
Runtii qaraxyada soo noqnoqday aad iyo aad uga xumahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inay soo noqnoqdaan. Waxaan jeclahay ma aha, laakiin waa ka xunnahay. Su-aashaada dowladda inay wax ka qabanayso, dowladda xaqiiqatan waa dadaashay, waxqabadkeedana waa muuqdaa, wax waa qabatay. Laakiin waxaa aniga fikir ahaan u arkaa in dowladda ay la shaqeeyaan shacabka. Haddii shacabka iyo dowladda ay isqabsadaan, qaraxyada wax dhacaya ma ahan, wax dhammaan doonoo dhammaanaya waaye. Marka waxaa u arkaa dowladda dadaalkeeda in lala kaalmeeyo, wax lala qabto. Xaqiiqatan wax badanoo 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 muuqday qabatay. Hay, waan u mahad celinaynaa shacabkan. Waxaan leenahay wax aan la qabano, wixii jira waa wada aragnaa, qaabkay ku burburi lahaayeenna aan ka wada shaqeyno oo aan ku wada qaban lahayn. Intaasaa dhihi lahaa.
Ma isleedahay laamaha ammaanka xoogaa?
Xaqiiqatan saad aad iyo aad, aad iyo aad, laamaha ammaanka aad iyo aad waa gaabiyaan, aaday u gaabiyaan. Ciidamada waa fara badan yihiin, fara badnaashahoodana dariiq walba waa taagan yihiin. Ayagoo haddana dariiqadii taaganaa wax walba dhaco. Ammaanka aad iyo aad ay u gaabiyaan, aad iyo aad ay u gaabiyaan. Shacabka markay la xiriiraan ee sameeyaan nabad sugid badan ee diyaarsadaan, ammaanka waa fiicnaan lahay. Laakiin shacabkaba lama xiriiraan, lama hadlaan, wixii loo soo sheegay xataa ma dhegaystaan. Marka waa aad iyo aad ay u gaabiyaan, saasaa dhihi lahaa.
Waxaa u jeednaa macnaha qaraxan had iyo jeer sida inuu daba socdo. Qaraxa ugu weynaay oo aad loogu dhamaaday, sida Soomaalida aad ugu dhammaato, ilaa hadda Soomaalida ay ka hadal dhigi laadahay, wuxuu ahaa qaraxii ka dhacay Soobe oo ka dhacay 14-kii Oktoobar. Kii ugu dambeyna shalay oo dhacay 28-da ahayd, wuxuu ka dhacay Xamarweyne, gaar ahaan wuxuu ka dhacay hoteelkii Naasa Hablooto. Macnaha shacabkeena saa'ida macnaha xasuuqiisa aad uu u batay. Haddeer tii horeento macnaha weli niideen aan ka go'ino, mid kaleenta nagu sii kor yimid. Xaaladiisana ilaa hadda waa sii soconaysaa. Annagana macnaha haddii aan shacab nahay, awood maanta iska aan uga hortagno ma lihin, laakiin waxaan mar walba dowladda aan taakuleen aan u siinayna, cod ahaan aan mar walba ugu taakuleynayna inaa macnaha ay mar walba naga qabato ayada maanta ciidankeeda iyo waxay isku habayso qaraxyadan ay naga difaacdo, waddanka noo xasilisay. Annaga aadan u jecelnahay. Hase yeeshee haddeer ayadoo lagu mashquulsan yahay, madaxweynihiina uu qaban qaabinayo macnaha in laga hortag laga sameeyo, haddana wixii dib sidoodii usii socdaan. Marka haddii Ilaah yidhaha, waxaan rajaynaynaa annaga inuu wixii hadduu Ilaahay yidhaha toos inuu Ilaahay noogu joojiyo. Ilaahay ka baryaynaa. Wax kale intoo samaynan karnaa ma yaraata ma laha. Ciidanna ma nihinoo dhad dhalinyaro waxaan nahay gacmo banaan, waddankeennina waa joognaa. Waxaa noolagu sameynaa had iyo jeer qaraxa iyo waalidiinteenna iyo dadkeenna tolkeenna inta lagu dhammaynaayana waa dadkeennii.
Ilaa haddana macnaha qofka ku tilmaami karna ma laha. Waa ujeeda xaalka kule, waa nin adigoo kaleento ninka wax soo samaynaya asaga niyaddiisaas aga doorsanaatay oo ah Soomaali ninka wax samaynaya. Nin kaleento ajnabi intuu yimaado waddanka wax ma ku samayn karo. Soomaali, Soomaali, Soomaali unbaa loo soo tilmaamaya.